Dabayla daruuraha dhex maraya, daynkii kuuma orodkuugu dowgalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV. Dabcan toddobaad kasta waxaan jecel lahay inaad idiin soo xulno fanaaniinta aad ugu jeceshin inaad heesahooga dhegaysataan ama daawataan, isla markaana idinka idin raali gelinaya. Mar kasta waxaan jecel lahay, haddaan nahay barbaarta Horn Cable TV, wixii daawadayaasheeda meel kastoo ay joogaan wixii raali gelin anaguna shaashada Horn Cable TV usoo saarno. Toddobaad kasta tixgelintiina ayaanu kusoo bandhignaa barnaamijka Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV. Toddobaadkan barnaamijkeena waxay noogu martiya dabcan fanaan aada u daayar, isla markaana da-diisuna ayna sii weyneyn ayna yarayn, laakiinse aada u cod macaan. Aan kusoo dhaweynayaa Faysal Cabdisalaam, Faysal Muniir, oon leeyahay habeen wanaagsan Faysal, kusoo dhawo barnaamijka Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV. Hayehe Faysal.
Waayahay, horta aad baad mahadsan tahay. Adiga waan ku salaamaya, dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV waan salaamaya. Dee kolley waqtigii waxaad balaad u joogtay dee daa'irada mataqaanaa baaweynida laga ooyey, haddaan intan leekahay, alxamdulilah, intan in ka badan ba.
Horta mise jir baa tahay, Faysal? Mise jir baa?
Soo weydiiyey, hooyadii baa soo weydiiyey.
Weli mayna kuu sheegin inuu kuodho xilligaas dhalatay?
Anigu waagii ugu dambeysay 15 jir baa tahay.
Imise sane udhexaysay?
Dee intii ka dambeysay ma weydiino, waa weydiin.
Haye.
Hooyan baa i tirsan, ma tirsan.
Bal waayo, waraysiga ku xiga waxaan jeclahay adigoo daadaadi gacanta ku wato inaad ii soo noqoto.
Waaya, insha Allah.
Barnaamijkeenaynu gudageli. Horta Faysal Muniir waa kuma? Dadku dabcan taariikhdaada way ka dharagsan yihiin, laakiinse waxaa jira jeel kastaaba mar bay soo kacayaan. Intii shalay taariikhdaada ogeed laga yaabaa inayna kasoo daba kacdo. Mar kasta waxaan jeclahay fanaaniinta ay jecel yihiin taariikhdooda wax ku ogaadaan daawadayaashaada ama taageerayaashaada kugu xidhan ama dee ku xidhan Horn Cable TV. Faysal Afro xaguu ku dhashay, xaguu ku barbaaray, wax ka bartay, fanka ka bilaabay, adigoo inoo soo yar koobaya? Haye Faysal.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Horta aan waxaan ku dhashay Jigjiga. Koley dee waqtigaan ardaynimada aan ahayn ayaan mataqaanaa daawan fanku waa iska dadku waxay yidhahdeen qofna waxbaa ku kalifa moogta, laakiin annagoo iska kaftamayna, kaftankii uma kusoo galnay. Cid baa igu kaliftay ku odhan maayo, laakiin anugu asalaanteeda waxaan ku dhashay Jigjiga. Fankana waxaan ahay dhalinyaradii ugu horreysay ee ka bilaaba mataqaanaa deegaanka anagoo jooga.
Waxbarashana aad ka gashay, ka dhamaysatay?
Dabcan waxbarasho waxoo dhan anu Jigjiga dee waaba hore dhinac ma dhaafinba. Jigjigun baa saan joogay dee dhinaca.
Areeb kaa soo baxday.
Haa, markii dambe maanta dee waxaa soo booqday waa Somaliland, waa inaa hadda keliya tahay.
Dabcan awal baad soo booqan jirtay oo magaaladaadii marti kuma tihid.
Of course.
Soo dhowow baan ku leenahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Waxaan jecelahay inaynu horta bal daawadayaasha xabad heesa ugu furno. Waxay jecel yihiin inay codkaagii macaanaa iyo isla yar maqlaan isruxidaada yarda. Marka daawadayaasha idin kala baxayaa dabcan intaa inta ka dambaysana waynu isku soo noqon doona. Dabcan kala xisa dhici mayno. Dee hadba su-aal taageerayaashaada ay iisoo dhiibeen oo yidhahdeen Faysal su-aashaas talow ama dee waxoogaa badan baa jira, laakiin waxaan jecelahay inaynu barnaamijka bilaabin aad halkaa kaga soo ciyaarisay, inaynu barnaamijka ku furano, inuu daawadayaashu way sii macaansanayaan iyadoo dhammaystiran oo dee weliba xoogna isku ruuxa ku dhahdo daawashaabo sheesta Shimbiriyo.
Waa sax. Horta heeska Shimbiriyow waxaa iskale fanaan aada u weyn. Koley dee qofku markuu foon kusoo biirayo dad uu xiiseeyo uu dhegeystaa jiro moogta. Marka anu aad baan u salaamayaa, mataqaanaa Hanuuniye ayaa heeska iskale, aad baan u salaamayaa.
Waata dhammaantiin waan salaamayna. Dee adiyo bulshada adii kala baxaya heesta weliba Shimbiriyo ma duusha, daawasha haboon. Haye Faysal.
Shimbiryahow dabayla daruuraha dhex maraya, daynkii kuuma orodkuugu dowgalay.
Anna inaan nin dilaanahay, dakharaadii jacayl qaba, diirka ma saaro, dushayda waad ka aragtaa. Shimbiryahow dunida idil meeshii addoontaba adigaa u duulo, damashaad ku wada maraa. Dalfogahaanan gaarayn, degdegada ku tegi kara, adan daalin socodoon weligaada kaamine. Cabidka hayga didin, ku dagaali maayo, waxbaan ku tirsanaya. Warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga degdegiga gaadhsii. Warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga degdegiga gaadhsii. Waanadu madeeqdo dadkii bay coloobeen, duca iyo qur'aan bay wadaadadii ku daaleen. Waanadu madeeqdo dadkii bay coloobeen, duca iyo qur'aan bay wadaadadii ku daaleen. Adu kugu danseego dumar kalena inankii qalbigiisu didiyo cashaqiina moodayndhe. Adoo imika duulo daadiya mooye, adoo imika duulo daadiya mooye, dawo kalena loo waadhe, dawo kalena loo waadhe. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono usoo dabadhaynankii. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono usoo dabadhaynankii. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono usoo dabadhaynankii. Deeqay ha noqono usoo dabadhaynankii. Deeqay ha noqono usoo dabadhaynankii.
Adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqonina usoo dabacdaynankii. Dabcan waa hees horta mar hore jirtay, aada u macaaneed, mudho iyo ereyo iyo laxanba ku dhammaadeen.
Waan salaameynaa fanaankiiska lahaa.
Aad baan u salaaminaa fanaankiiska lahaa.
Abwaankii Muusigana waxaa tumay saaxiibkii Mawlid Xasan Faarax Dhameeye. Waan ka salaamay sida kale iyo laaba.
Waata ula xusan karnaa barnaamijkeeni Habeenka Hobolka Horn Cable TV.
Sax.
Dabcan in badan baad, Faysal, fanka ku jirtay, walow aad heesa badan badan aad leedahay. Haddii aynu isnidhaahno caawada heesihii Faysal soo qufo oo halkan ummadda horkeenana ka guyoon weyno ilaa cadeedu kasoo baxayso. Laakiin waxaan jeclahay hadba inta ugu xiisaha badan leh ama ugu macaan ama dee dadku ay tabayaan u baahan yihiin, talow intaa una lanoo keena yidhahdeen inaynu caawa soo saarno meesha.
Sax.
Heesaha Badan baad qaadaa, laakiin heesta aad ugu jeceshahay adigu Faysal ama heestee?
Horta waa runta, heese badan waan qaadaa. Dee horta nina xoolihiisa lama idhaa, moogta, teebaad jeceshahay?
Haddana wuu kala leeyahay.
Dee waa wada jecelahay baan ku dhihi, moogta.
Wada jeclay.
Laakiin marka dareen laga hadlayo.
Si gaara ku taabtay.
Dareen le eeg, aan odhan jacayl, intaba waan wada jecelahay, waxbaana qaada, moogta, laakiin dareen marka la idhaa.
Horta ninka geel jiro waxaa la yidhi geela uu wada leeyahay, haddana uu kala leeyahay. Geelihiisa hadday boqolaal iyo kontona dhaafeenba, horta ama hal buu si gooni uga jecel yahay. Heesahaaga mid baad si gooni uga jeceshay, heestaad si goonida uga jeceshahay?
Kolley heesaha kolley aan jecelahay, kolley dhowr hees baa jiro, moogta. Kolley ninka raggaa markuu dee xaas leeyahay, had iyo jeer wuxuu odhanayaa heeskaan ugu jecelahay waa kan xaaskayga qaada, moogta. Marka ana heesaha waxaan ugu jeclahay heeskaan xaaskayga qaada.
Waa tahay heesta Muna.
Haa.
Markii
Yaa kuu sheegay xaaskayga yara bal la horta waa su-aale.
Maniga?
Manoo bad su-aale weydiin, marmar ku yar weydiiye.
Idinkoo munaysan isaqoon baan anagu isnaqanaysa.
Haya, may saa iska taqaanaa ka saca.
Waa tahay, markii kuugu horreysay aad Faysal masrax fuushay, bal ka waran jawigaad gashay?
Wallahi horta markii iigu horreysay masrax fuulay, dee caruur baan ahaa oo aad baan u yaraa. Dee anagu masrax iskamaanaan soo fuulin. Marka hore waxaan ahayn ardayda waxaa la sameeyaa kuwa ubax la yidhaha, moogta. Markaad ardayga tahay ubax baa la sameeyaa, marka ubaxaasaan ku jiri jiray. Marka dee markii ugu horreysay aan soo fuulo masrax, dee kolka horaa laguu sheegaya, moogta, dadkan dee aad arkaysid lama eego. Haddaad rabto inaadan kaba nixinba, walow dee naxdin yar ay imanayso markii ugu horreysay oo fresh ay tahay, laakiin maalintii ugu horreysay dee adin baa ka maqnaa, waan gariiray.
Didid burbura baa kaa soo daatay.
De hay ma arkayn, dadkii arkay baa ka sheekeyn, laakiin aan naxay weydiin.
Wadnax. Oo markii kuugu horreysay aad microphone qabsatay heestay ahayd marka?
Heeskii ugu horreeyay kolley aan qaaday, waxaan aada u dhegeysan jiray Xasan Xuseen Lafoole ayaan heesihiisa aada u dhegeysan jiray. Heeskii ugu horreeyay aan qaaday waxay ahayd "Dabacsanida hadalkiyo degananto inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye kala doorta khayrka". Adoo heeskaasaan qaaday markii ugu horreysay.
Fanaan baa tahay, xagga jiritaanka riwaayadaha ma isku dayda inaad gasho?
May, weli iskumaanan dayin, laakiin de haddaan isku dayo ciddii jilaysa inaan booska kala baxaan diidanahay. Marka daanu nambarka yar xajisanaya. Oka.
Jilaa inaad tahay waad sugtaa.
Why not? Waxaan actorska lagu sheegayo qofku inuu wax jili karo, walow dee riwaayadda iyo aan mataqaanaa filmaanta ay laba kala yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay inaan jili karo.
Bal waayahay, in yar oo aad dadka kaga qosliso oo qaybta jiritaanka ah ood maskaxdaada ka samaysay, maadaama ood actor jiritaana tahay, bal intaa yar daawadayaashaan jeclay hal minute ha noqoto Inaan dhahdo Faysal iyo idinka.
Ikaadi. Fiimay dee waad gaadhay, actorska way badan yihiin oo comedy iyo waxay kala tahay, moogtahay, wax kale.
Bal adoo wuxuu ku jilay xataa wax la jilo Horaba hadday tahay, bal wixii la jili jiray adiga oo matalan wuxuun kasoo qaadanaya qeybta aad ka jili karto, bal in yar, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo ama minute badee.
Ama dee comedy. Maya, anugu Ilaahay horta jecel dadka dee anugu kama qosli karo, laakiin waan u qosli karaa.
Bal waayahay, u qosol.
Ma fahantay? De maya, anoo dhan ba qosol ka samaysan sama ka dola.
Waxaan jeclahay heesta labaad.
Sax.
Daawadayaasha waa heesta Qalanjo.
Sax, heeskan waxaa sameeyey saaxiibkay marna abwaankeyga Cabdullaahi Xayawaan oo jooga cariga Maraykanka. De siduu ii sheegayna waa heeskii ugu horreeyey oo uu sameeyo. Laxankana waxaa sameeyey Jin iyo Shami, musiga waxaa tumaya Cabdiyaar Abib. Isna intooda iyagoo isku duubanba aad baan u salaamaya.
Waata heestaas Qalanjo iyo daawadayaasha idin kala baxaya ayuu leeyahay daawasha habboon. Heesta.
Waa qalanja wacano qurux loo dhammeeyo, dhaayi qabtooydii ay wada qushuuceen cadaaragti eegmada.
Qalanja wacano qurux loo dhammeeyo, dhaay qabtooydii ay wada qushuuceen cadaaragti eegmada. Noloshayda qoysnimo inaan kula qaybsadaana qorshahaygu weeye, qalbi faraxsan iyo laab ma isku qaabilnaa qaabilnaa. Noloshayda qoysnimo inaan kula qaybsadaana qorshahaygu weeye, qalbi faraxsan iyo laab ma isku qaabilnaa qaabilnaa. Quruxdeedu waa dahabee, qoys wacani dhalayo, qura lagu gardaaje allow qalanjayda, qura lagu gardaaje allow qalanjayda. Quruxdeedu waa dahabee, qoys wacani dhalayo, qura lagu gardaaje allow qalanjayda, qura lagu gardaaje allow qalanjayda. Qurashtii haweenkee qubi lagu barbaarshay, caashaqan iqaybay ee qulubta ii degay, aynu qaybsanay imo. Qurashtii haweenkee qubi lagu barbaarshay, caashaqan iqaybay ee qulubta ii degay, aynu qaybsanay imo. Miisaana soo qaad hareeraha aan qabanno, qayb aan ka simanahay oon qurub isdheerayn, aan qulubta qulubta dhigane. Miisaana soo qaad hareeraha aan qabanno, qayb aan ka simanahay oon qurub isdheerayn, aan qulubta qulubta dhigane. Quruxdeedu waa dahabee, qoys wacani dhalayo, quraa lagu gardaaje allow qalanjayda, qura lagu gardaaje allow qalanjayda. Quruxdeedu waa dahabee, Iswacani dhalayo qura lagu gardaaje loo qalanjayda, qura lagu gardaaje loo qalanjayda. Quruxdeeda waa dahabe, qoys wacani dhalayo, qura lagu gardaaje loo qalanjayda, qura lagu gardaaje loo qalanjayda.
Faysal, quraa lagu gardaadshiyo allow qalanjayda, dabcan waa hees ducaa anuusan qiyaastii u arkay.
Kolley abwaanka sameeyey heeskan, anu kolley waxaan arko heeskan gabadh Soomaaliyeed lagu ammaanayo. Dee kolley qalanjaduna waa gabadh Soomaaliyeed un. Marka waxaa leeyahay Ama qof gaar uu sameeyey.
Ama qof gaar uu sameeyey.
Marka qalanjo alla hadaayaan leeyahay.
Waa tahay. Faysal, fankooda daayarta ilaa intee baad jeceshay inaad ka gaadho mustaqbalkaaga faneed? Ma inaad dhowaan, ma ilaa gabow, ma ilaa awow?
Horta fanku waxa weeyaan dadna wuxuu ka yahay si deeply ah, laakiin ani ahaan entertainment baan haystaa. So mustaqbalka insha Allah wax ka wanaagsan aan qabsadaan rajeynaya haddii aan la idhahdo. Marka saas weeyaan.
Waad iskaga maarrow.
Taageerayaasheeda dee waqtiga inaan la qaato baan fanka ugu jiraa. Marka saas weeyaan.
Marka ilaa muddo intee leeg inaad kaga hadhaad rajeynaysaa?
Insha Allah, Ilaahay hadduu hadda qorshaha ii hirgeliyo, hakan taageerayaasheeda hadday baaqaana way kan. Marka saas weeyaan.
Marka haddii lagu baaqana waad kusoo noqonaysaa, haddii aad doontana waad ka tegeysaa, kolbas aad doonto.
Yani zaaid muhiim ma aha. Marka saas weeyaan.
Marka markii aad soo galaysay, ma dhiirigelin aad ka heshay xagga bulshada baseed kusoo gashay? Hadduuna niyad kaa haynood, wixii niyad loo hayo baa heer laga gaadhay layna.
Horta waxa weeyaan markii anu aan soo geliyey fanka, kolley waqtigii hadda aan soo gelay dadkii ugu daada yaraa ee soo galay baan ahaa, haddii aanan qaldanayn. So kolley dee dad badan oo igu dhiirigeliyey badanka dee markaan ardayda dhex joognayn dee iska heesaysayno xiisadaha dee annaga xaggayga music baa la yidhaha moogta. Hadda marka muusikanyaga marka aan xiisadaa gelayno yaan hees jiray, hataa heeskan Shimbir oo kale saddexaadkaygii yaan qaadi jiray. Dan dee hadda markaan weynaadanayo heeska Shimbir inaad xusto weeyaan. Marka taasaa keenta taan.
Xagga fankaaga, fanku iska qabada badanya, yaa kaa gacan siiya?
Kolley fanka haddii de xaggayga Jigjiga anigu wax carqalada oo la kulmay ma jiro. Qofkii iga hor yimaada kolley qof waliba dee markuu arko qofku markaad horta qofku hadduu qalbigiisu saafi yahay, fan kaliya tama horumar walba uu gaaraya, wax carqalado hor istaagaysa male. Laakiin qofku hadduu yar cuqdadaysan yahay, ilama aha maba aaminsanaa uu taaba ila aaminsan tahay. Marka anu kolley waqtiga aan la soo qaatay fanaaniinteeda aad baan u salaamaya, kooxdayda Elisban, gudoomiyahayga Aadan Axmed Xadi iyo dhammaan mataqaanaa kooxdayda aad baan u salaamaya. Waa koox wanaagsan weeyaan. Haddii Jigjiga la yidhahdo, waxaan aaminsanahay kooxda ugu wanaagsan uguna sharafta badan, inkastoo dee fanaaniintu sharaf badan yihiin.
Inaad ka tirsan tahay.
Waan ka tirsanahay, wanaagooda anu baa ka sheekeyn kara moogta.
Aad iyo aad.
Marka aad baan u salaamaya kooxdaydina.
Ma jira intaad fanka ku jirtay wax si gaara fanka kuugu dhiirigeliyay oo aad istiri fanku waaba wax wanaagsan oo aad la kulantay oo aad kaaga farxiyay?
Kolley yo weli maan arag wax intaan fanka saa u sameeyey dee aan ku farxo, weli maan arag. Hadday soo socotona dee waan sugayaa, maalintaa waan kuu sheegi, laakiin de hadda waxaan jirin dee kuu sheegi waaya.
Waxaa jirta walow ay su-aal kaftanayna oo tahay oo inaynu si caadi aynanu usii gudagelayno. Fanaaniintu dareemada bulshada ka turjumaan.
Of course, sax.
Dareen kasta oo ka yimaada waa ku bulsho ka yimida ama iyaga ka yimaada. Hees kasta oo la qaadanaa bulshada ka timaada ama iyaga ka timaada, waxay si toosa u qortaan ma jirto. Fanaaniintu way ka dareen duwan yihiin bulshada. Caqabada jirta waa number one oo horta xagga marka loo eego jacaylka way kaga xad badan yihiin.
Waa saas.
Xagga guurka marka la yidhahdana way kaga badan yihiin.
Horta waxa weeyaan
Xagga su-aal hadday noqoto in wax laga weydiiyo la yidhahdo heestaasi saameyna saameeya khusaysaana lama marsiiyo.
Maya, horta mid baan kuu sheegayaa. Annagu haddaan fanaaniin nahay, had iyo jeer waxaan dadka soo gaarsiina waa fikirka abwaanka. Qofku markuu abwaan yahay, isaga xaalad waqti xaadirkaa ku dhalisa baa jiraysa, amba xaalad saaxiibkii ku dhalisa baa jirta. Laakiin fanaaniinta qaar waxaa jira heeso, waxaa jira fanaanka uu ka codsado abwaanka.
Laakiin muhiimadda annagu aanu heesnaa waxa weeyaan ereyada abwaanka inaanu mataqaanaa dee aan gaarsiino bulshada. Qof walba dee dareen buu leeyahay, ma fahantay? Marka adiga laftirkaada maanta haddaan hees qaado, waan aaminsanahay heeskaas dareenka aniga aad iga aragtid inaad adigu ila dareemaysid.
Taasi waa horta qof aan dareenahayn qof nool maaha. Laakiin midda jirta waxaad moodaa inay bulshada kale dhinac way uga duwan yihiin, waayo way ka jacayl badan yihiin. Xagga qisadaasi abwaankaasi sidaa ugu dhacdo waxaad maqlaysaa ilin waa la iswada ogyahay. Hadday noqoto xagga maad aragtay guurkana, fanaaniintu way ka guursi badan yihiin bulshada. Marka maxaa la odhan karaa, macaanimada ay noqdeen ba ugu wacan baa la odhan karaa? Weliba ayna idinku ku khuseynin, laakiin maadaamaad ku dhex jirto oy saaxiibadaa yihiin, haddana waxbaad ka ogta, waayo dee fanaan fanaan waa isku mid oo.
Waay.
Markaasi maxaa la odhan karaa, maxaa saameynta intaa leeg kaga duwan yahay bulshada intaa leeg?
Bulshada horta wuxuu fanaanku bulshada wuxuu kaga duwan yahay beerlaxawsi waxa la jira. Marka fanaaniinta haddaan anaga beerlaxawsigaa nagu badan, hade guurkuna de hadduu Ilaahay fanaaniinta u fudeydiyey, maxaa laga hadlaynaa? Ilaahay waa u daa. Marka Ilaahay loo fudeeyey.
Bulshada Kale si ka fudud bay ugu guursadaan miyaa?
Haa, bulshada kalena Ilaahay de bulshada kale waxyaalo fara badan ay ka fikiraan baa jira. Oo maanta hadduu dan yidhaahdo waan guursanayaa, talow halkeed wax ka keentaa, maxaasay ka fikirayaan mogta? Laakiin fanaanku haba sheegi, Ilaahay buu isku xidhayaa, uu gelayaa baan ku idhi, miyaad aragta?
Marka isagu waxba ka fikiri maayo isagu markaa macnaha asxaabtiisa caawinaysa.
Horta Maya, qofka bini aadamka aan mid baan kuu sheegay.
Fanimadiisa, taageernimadiisa caawinaysa iyo caankii magaca.
Maya. Horta laba way caawiyaan. Ko horta caannimada fanaanka way caawisaa, oo dee gabadhu waxay iska jeceshahay wiilka qabaa caan.
Qof caan
Hadda waa runta, adigu maanta qof aan weriyaa tahay, hadduu dee ninku guursado, dee gabadhaa dee weriyaha caankaa mataqaanaa ayuu guursanaya.
Sheekada adigu maraysa.
Ta labaadna waxa weeyaan, kaftagay kamid tahay. Ta labaadna waxa weeyaan, fanaanku codkiisuu dhiibtaa qofka uu jecel yahay si dareen maalmaad waa Laakiin qofka shacabka waxaan yar aaminsanahay in xoogaa ay ku adkaanaysaan baa xoogaa uu isiraya uu leeyahay waan shaqaysan doonaa, laakiin anagu hore un kusii daynaa.
Wuu hagar baxaa. Wuxuu qabaa dhan banaanka soo dhigay. Waxaan jeclahay inuu heeseeda kala sii qaadaa dhigna. Dabcan heestan inoogu xigta waxaan jeclahay inaad adigu inoo soo qabato daawadayaashaada, maadaama labadii hore anigu inoo daro dooqadigan ku siiyey.
Horta heestan aan rabaa caawa inaan mataqaanaa la sheergareeyo taageerayaashayda dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaa la yidhaahdaa Xanaano.
Xanaano.
Heeskan waxaa sameeyey saaxiibkay Cawaale Deeqsi, waan isku baranay xaggan Somaliland, oon aad u salaamayo. Laxankii muusiga waxaa iskale saaxiibkay Ismaaciil Danan oo hadda jooga qurbaha.
Sax, codkuna waa Faysal. Adiga bulshada idin kala baxaya ayuu leeyahay. Bal mar saddexaad iyo codkii macaanaa ee Faysal Muniir oon idin leeyahay daawasha haboon. Haye Faysal.
Xurmaan weli ku hayaa, xiisana ku qabaa, xasuustii igama tagin, xasuustii igama tagin. Xurmaan weli ku hayaa, xiisana ku qabaa, xasuustii igama tagin, xasuustii igama tagin. Xanuunkaad igu ridiyo xilliga adag kuguma nicin, xaggayga gobadka tahay, xuma tana kuma qabo, xiskayguna kama go'in, xiskayguna kama go'in, kama go'in.
Baad ka tahay xuma tana kuma qabo, xiskayguna kama go'in, xiskayguna kama go'in, kama go'in. Xagga agana waa u nuglahay ilmadu xarafka ii qortee, dareenka ku xoogaysa, xogtaydana kugu filan, xanaanana waa rabaa. Adaa, adaa dadna igu xiga, adaa, adaa dadna igu xiga. Xagga agana waa u nuglahay ilmadu xarafka ii qortee, dareenka ku xooraysa, xogtaydana kugu filan, xanaanana waa rabaa. Adaa, adaa dadna igu xiga, adaa, adaa dadna igu xiga. Anigu xarafkaanidhaa afkaygu xiskaaga iyo ammaantaadu xardhaa, xaalkayga intaan bandhigay, intaan xamila ka badan. Anigu xarafkaanidhaa afkaygu xiskaaga iyo ammaantaadu xardhaa, xaalkayga intaan bandhigay, intaan xamila ka badan. Anigu xarafkaanidhaa afkaygu xiskaaga iyo ammaantaadu xardhaa, xaalkayga intaan bandhigay, intaan xamila ka badan.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno heestee Xanaano, weli waxaa sii dhex tibaaxanaa dabcan barnaamijkeenii Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV. Faysal baan leeyahay mar saddexaad soo dhawow, Faysal.
Walaal.
Waxaa tahay dhalinyaro dabcan, dee inta aad fanka ku jirtaba inta kale waqtigaaga ugu badan maxaa ku qaadata?
Kolley waqtiga badan iyo
Walaahi marwaduna kaa maqan toonad iyadana iskuma awelin karin inta ugu badan waqtigaaga.
Awaa shir iska dhawaay may badanka. Kolley daan waxaan la noolahay hooyadii, moogtahay. Maraan dee xafiiskayga iska tago oo aan dee asxaabta iskala joogo, maraan gym aado iyo maraan hooyadii iska og joogo, waa intaa waqtigeeda.
Inta badan waxaad tahay qof iska farxad badan. Ummadda hadday iminka isbartaan iyo hadday sanad is yaqaaneen ba isku si ula dhaqmaan. Asxaabtaad maxay kugu dhahdaa?
Aniga weli asxaabtada waxba iguma dhihine, laakiin markaan u tago igu dhahan dhih, waxba igu dhahan ku dhihde hayda, waxba iguma dhahan aniga, waxay igu dhahan ku dhihi laakiin.
Maxaa jeceshay lagu dhaha?
Maaniga de maxaan jeclaan lahaa asxaabtada kolley markaan iska dhex joogo, de nin ka gooniya ma yihi, waan ku dhex jiraa, moogta. Qofku markuu dee ka yar dhex taagan yahay yaa dee wax lagu yidhaha, moogta. Laakiin anoo jeer waxaan iska jecelahay asxaabta kii cadhaysan laftirkeeda wewe inaan ku yar idhaahdo iska qoslo.
Magacan Muniir mahooya kugu ladhay mise wax kugu baxay?
Horta magacyo Horta magacyo badan baa iska jira kolley.
Fanka. Oo adigo aad leedahay kuu qarsoon.
Haa, xagga guriga haddaad tagtid, Ilaahay baa yaa kuu keeni.
Imisa lagugu yeedhaa?
Aniga walaashay magac bay igu yeedhaa, walaalkay magac bay igu yeedhaa, aabahay Allah naxariistay magac bay igu yeedhi jiray. Aduu dee mootida awowgii Allah naxariistay, laakiin hooyadii aniga Maxamed bay i bixisay. Ma garatay? Faysal iyo Muniirna dee walaalahayn baa isaga kay daro, waxaa ka xog batay dee carruurta.
Maxamed Faysal Muniir.
Ah, shii iska dhan Nasrudiinna wuu qarsoon yahay.
Macallin
Waa miyay waalan tahay? Wax kalena uu qarsoon, laakiin waan iska daynaya markaad carruurtaada u baxin haddii kale.
Sharciyadaada maxaa kugu qoran?
Walaan sharciga Faysal baa igu qoran.
Markaa dee ka sharcigu ma ka raacna?
Haa, sharciga waan ka raaca.
Muniirna waa lagugu daba daray.
Haa, adigu waa iska hay.
Taageerayaashaada dabcan marka aad meelaha qaar marayso oo dee aada suuq dhex marayso ama bulsho la joogto, kelmadda aad jeceshahay in lagugu yeero?
De kolley qofku hadduu walaalku yidhaahdo waa qofku ixtiraamay, moogta.
Laakiin fanaan waa yar.
In lagu idhaahdo fanaan iyo in lagu idhaahdo Faysal Muniir iyo in lagu idhaahdo Faysal Cabdisalaam, midka jecesha?
Horta nin aabaha dee nin horta ku abtiriyey meelaha inaad saarato ayuu mudan yahay. Oo dee qofka haddaad hebel iska tiraahdoon iyo ninka haddaad u abtiriso, waa ninku garanaya. Allah yaczi, qofka hadduu ii abtiriyo waa nin aad u jeclahay. Qofkii ii abtiriyana dee waan u mahad celinaya, adigana aad ahaa jiray.
Fanaaniintii hore ee dabcan waxay lahaayeen dhaxal faneed oo aada taariikh u leh. Dabcan ilaa imikana jiilba jiil kasta oo soo kacaana uu ka daba qaato. In adigu Faysal ahaan fanaankii aad ku daba dayatay ama aad jeceshahay inaad heerkiisa ka gaadho ama heesihiisa oo kale aad qaado, fanaanku ah?
Kolley anugu fanaaniin badan baan aad u dhegeysan jiray, sida marxuumkii Maxamed Salaaban Tubeec, ninkan Xasan Xuseen Lafoole iyo mataqaanaa Hanuuniye. Nimankaasaan aad u dhegeysan jiray. Marka dee
Kii heesihiisu dareen gooniya kuu sameeya?
Ninkan Lafoole la yidhaa. Ninkaas waa shib iska dhawey ninkaas.
Bal markaa heesihiisa mid ka mid ah.
Heesihiisa niyo heesaha badanka uu qaadanayo dee nin marwadiisa u heeso horta ahaan jiray ninkaas.
Aad iyo aad.
Soomaad garan. Marka niyo malaha waxaan ku jeclaaday dee intaan baan malayn, laakiin heesaha u qaado, heeskan la yidhaahdo "Naftayda ay dareeniyo damacbaa ku galay", heeskaas waa shib iska dheh. Waa kaa.
Waata waxaan jecelahay dhankaayo inaynu u dhaqaaqna haddana heesa.
Waa sax.
Walow aad heestii dhaweyd iminka adigu soo qabatay, ti ku xigtana waxaan jecelahay adigu daawadayaasha u soo qabato si aynu dooqa talantaale uga noqono daawadayaasha.
Waa sax, aad baad mahadsan tahay. Heeskan aan rabo hadda inaan qaado horta waxaa ii sameeyey abwaan ku jira kooxdeeda oo Xasan Sheekh Maadi Xasan Seerji la yidhaahdo, laxankan isaga kula leh. Kolley heeskan annagoo dee guriga iska joogno baan ku ni hees saasaan rabaa. Waqtigii dee ay Adigu dee abwaan kaa ogaay, adu hees aan la gacladay dee gabadheeda, xaaskayga Allah daaye, ayaa mataqaanaa dee jirta.
Sidee?
Marka dee gabadheedu kolley marka gabadh la ammaanayna waxay ugu jeceshahay in meesha ay kasoo jeediyo, meesha reerkeeda degaan iyo dee meelaha lagu yar daro mogta. Marka dee anoona abwaanka uba sheegin iyo abwaan ku daray mogta. Marka dee anoona abwaankii waan ka aqbalay. Abwaankayga waxaan ku leeyahay aad baad mahadsan tahay. Musiga waxaa tumaya saaxiibkay Mawlid Xasan Faarax Dhameeye. Dee inta kalena laxankana Xasan Sheekh Maadi, ereyadii laxanka abwaankaygaa ku daray.
Waa tay, codkuna waa
Waa gabadha leys, gabadha leys iyo ninkeeda.
Gabadha loo adiga daawadayaasha idin kala baxaya ayuu leeyahay daawashaa munaymis.
Barigaynu kulaniyo bilowgii kalgacalada, hadal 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 barashadeeni. Barigaynu kulaniyo bilowgii kalgacalada, hadal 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 barashadeeni. Caashaqi abeerta igu sii ballaadho ilaa eega badankiyo barwadnaha ku taalo, aan ka bi'in ayaa tahay, waxaa tahay aan baabi'in. Caashaqi abeerta igu sii ballaadho ilaa eega badankiyo barwadnaha ku taalo, aan ka bi'in ayaa tahay, waxaa tahay aan baabi'in. Bildhantaada goortaan waayaan bukooda, boqolayow dartaaban soo baraarugaya. Bildhantaada goortaan waayaan bukooda, boqolayow dartaaban soo baraarugaya.
Beer weeye caashaqu lagu wada badhaadhe, baydkaad ku ababtee lagugu soo barbaarshiyo buuhooda la mooye, miyan baraa kaleetiyo baladka laba tabaya buuhood la mooye. Beer weeye caashaqu lagu wada badhaadhe, baydkaad ku ababtee lagugu soo barbaarshiyo buuhooda la mooye, miyan baraa kaleetiyo baladka laba tabaya buuhooda mooye. Bilcayaa heshiiskii barbarkii dhalaanimo kala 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 bogashadeeni. Bilcayaa heshiiskii barbarkii dhalaanimo kala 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 bogashadeeni. Beerqaadka xiisaha waan ku busaylo, isku soo baxeeni budadhaayahaygaad boqol jeer ku xidhantahay, badh aniga midaa tahay. Beerqaadka xiisaha waan ku busaylo, isku soo baxeeni budadhaayahaygaad boqol jeer ku xidhan tahay, badh aniga midaa tahay. Inkastuu wadnaha beede butacaayowga baridada salaanta baan weyn nafta u taraa. Inkastuu wadnaha beede butacaayowga baridada salaanta baan weyn nafta u taraa. Beer weeye caashaqu lagu wada badhaadhe, baydkaad ku ababtee lagugu soo barbaarshiyo buuhooda la mooye, miyan baraa kaleetiyo baladka laba tabaya buuhood la mooye. Beer weeye caashaqu lagu wada badhaadhe, baydkaad ku ababtee lagugu soo barbaarshiyo buuhooda la mooye, miyan baraa kaleetiyo baladka laba tabaya buuhood la mooye. Beer weeye caashaqu lagu wada badhaadhe, baydkaad ku ababtee lagugu soo barbaarshiyo buuhooda la mooye, miyan baraa kaleetiyo baladka laba tabaya buuhood la mooye.
Bu'da dhaayahaygaad 100 jeer ku xidhan tahay, miyaan bare kaleetiyo beyd kaleba tegayaa Buuhood la mooye.
Waa saas.
Wow, dee horta heestii dhammaystiran reer Buuhooda way kaa sugayaan. Walaad isku taataabatay hees aad kolba daan iyo kolba meel kaga sheekaynayso iyo kolba guriga Buuhooda, horta waa lagaaga fadhiyaa, waayo adigaa taataabto amaantii gabadha hadaad bej ka soo gelisay.
Ah, waay waay.
Aad baan u salaaminaa horta marwadaada, ixtiraam inaga mudan tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan kusii siqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV. Dabcan dee maxaad kaga tegaysaa daawadayaasha?
Horta dhammaan halkan marka halkan waxaan ka salaamayaa magaaladan aan joogo, caasimadda Somaliland, oon leeyahay meel aan tegay Soomaali joogto waxaa tihiin dadka ugu qalbiga fiican, oonan xataa ilaawin dadka ku nool Somaliland waa dad aad iyo aad u wanaagsan, oo marka waan salaamayaa. Oo aad ku jirtid dee kaama rabin dadka qalbiga wanaagsan baad ku jirtaa bilaa caleyk. Marka waxa weeyaan kolley dee adigu noo doorteen iska hay.
Heesta ugu dambeysa maanad hooye iyo
Waa runta, waa runta, wallahi billah. Horta aad baad mahadsan tahay. Hooyo waan salaamayaa, hooyo hooyo adduunkan ugu jeclay mogta. Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaashayda, fanaaniinta meel walbo ay joogaan, fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, salaan kaliya laabo. Waxaa kaloo salaamayaa faamilkayga, gaar ahaan hooyadii macaan, xaaskaygaan jeclahay. Waxaa kaloo salaamayaa dee Horn Cable TV iyo adiga walaal. Asxaabteedana de waan salaamayaa, asxaabta daan ku leeyahay Somaliland aad baan u salaamayaa, waddo Bashiir ugu horeeya.
Anaguna adiga ayaan ku salaamaynaa dabcan martiqaadkaaga, caweyskaagaasi, barnaamijkaasi aad heesaa noogu qaadaa dhigaysay, codkaagaasi aadka u macaan eed nagula wadaagaysay daawadayaasha.
Thank you, thank you. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantaan ku leenahay, Faysal. Waxaan jeclahay heesta ugu dambeysa daawadayaasha ayaan idiin kala baxaya, si wacan inaad dhegihiin iyo dhegahaaga isku qabsadaan.
Waa sax. Waa macaan waayo.
Heesta ugu dambeysa eed kaga tegayso ereyadeeda, laxankeeda, miisigeeda intaba isku ka raacay aniguna.
Waa sax. Horta heeskan waxaa la yidhahdaa Waa Macalin Waayo.
Waa Macalin Waayo.
Ha.
Wow.
Waxaa sameeyey abwaan aada u jeclahay, Allah u naxariista hadduu uu dhintay, Aadan Sheekh Qaadir. Laxankii muusigana dee waaga baaga musician ha waqti.
Haye, adigaa tuntay?
Waa anaa adigu waa isku dayay.
Ilaahay kuga haye.
Marka waagan wax tumi jiray
Waagaa wax tumi jirtay.
Ayaan haa dee.
Dadku waqti hore moodayaan inay odhanayaan ma wixii berihii hore noo soo.
Waa shil iska dhigta, way garanayaan, way garanayaan. Anu la dadka
Macalin musician baan ahay oo dee laxamaysan.
Laxankan waan isku dayaa. Maya, waan ahay.
Kamarad yar baa ka dhiman inuu qabsado iska duubaan kadib. Haye Faysal.
Marka heeskaas Waa Macalin Waayuhu, dee waad iska garanaysaa kolley inuu macalin waayuhu yahay. Dhibaatooyin fara badan buu waayuhu qofka baniaadamka kolley wixii dee intaa dheer faahfaahin heeskana ku sheegaynaa ka waran marka.
Waad heestana ku sharaxi doontaa.
Waa saas.
Waad adiga bulshadii kala bixi doontaa. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan barnaamijkeenii Habeenka Gobolka iyo Cable TV. Waan jeclaa inaan idila sii jooga, dabcan heesaha idiin sii qaadaa dhigo, kulba hees idiin soo qabto, laakiinse waqtigoo inagu yar aawadi baan ina odhan doonaa habeen wanaagsan. Waxaanu mahad celinaynaa bahda Sky Hotel dabcan oo munaasabadan aadka u quruxda badan ee hoolkan aanu ku qabsanay barnaamijka. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaanba bahda Sky Hotel. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fiime Yaasiin Muuse. Dabcan kamaradahaasi quruxda badan ee kulba muuqaal idiin tusayay Waarbaarta Horn Cable TV umay kala hadhin. Aan ugu horeysiiyo Injineer Cabdisalaan Cabdirashiid Maxamed Gaabane iyo weliba Suldaan. Markasta Barbaarta Horn Cable TV waxay u taagan yihiin raaligelinteena. Waxaa kaloo isaguna aan ka maqnayn Ashraf oo isaguna inagala qayb qaatay qabanqaabada barnaamijka. Markasta waxaan jecelahay waxay idinkayda raaligelin indhihiinu ay jecel yihiin inaan anaguna idiin soo saarno shaashada Horn Cable TV. Isla habeynta iyo qurxintu waa Injineer Cabdisalaan Cabdirashiid. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa heestii Faysal Muniir iyo weliba codkiisii macaanaa idin leehay daawashaha bun. Haye Faysal.
Meertada wareegtiyo maalmaha adduunyadu waa murugya faraxe, mid waliba mid riixo waa macalin waayu macalin, waa macalin waayu. Meertada wareegtiyo maalmaha adduunyadu waa murugya farax, mid waliba mid riixo waa macalin waayu macalin, waa macalin waayu. Laba dooq masiiyo ku midoobay caashaqa, marbu kala fogeeya, marbu kala fogeeya.
Marbuu kala fogeeya, marbuu kala fogeeya. Mar labaad ujeedada aan ku micneeye waa tusaale muuqdo adoy ka marartu mirale roobiyo maye kugu da'ayo malab kugu casuuma. Mar labaad ujeedada aan ku micneeye waa tusaale muuqdo adoy ka marartu mirale roobiyo maye kugu da'ayo malab kugu casuuma. Xusuus maanta iyo shalay xilliyada ku soo maray, mid waliba siduu yahay murti lagu wax qaatiyo mahmaah laga reeb, mahmaah, mahmaah laga reeb. Xusuus maanta iyo shalay xilliyada ku soo maray, mid waliba siduu yahay murti lagu wax qaatiyo mahmaah laga reeb, mahmaah, mahmaah laga reeb. Mataantii jacaylka kol haddaan mid qudhanahay, ha u bixin mushkiladaha, ha u bixin mushkiladaha. Mataantii jacaylka kol haddaan mid qudhanahay, ha u bixin mushkiladaha, ha u bixin mushkiladaha. Mar labaad ujeedada aan ku micneeye waa tusaale muuqdo adoy ka marartu mirale roobiyo maye kugu da'ayo malab kugu casuuma. Mar labaad ujeedada aan ku micneeye waa tusaale muuqdo adoy ka marartu mirale roobiyo may kugu da'ayo malab kugu casuuma, malab kugu casuuma waayo. Mar labaad ujeedada aan ku micneeye waa tusaale muuqdo adayka marartu mirale roobiyo, mirale roobiyo mayay kugu da'ayo malab kugu casuuma, mayay kugu da'ayo, da'ayo malab kugu.